Marka bulsho la doonayo in la wareeriyo ama ay doonayso inay kacdo, waxa laga weeraraa meelaha waa dhaqaalaha. Marka xukuumaduhu ay sii gabagaboonayaan ee gabolkoogu sii macnaha wakhtigoogu sii dhammaanayo, waxaanoo kalaa dhaca. Waxaan ka digayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaadba in laga digtoonaado lacagta sarifka ee godka xun ku sii socota, meel madow bay ku socotaa lacagtaas. Waa in la badbaadiyo ummaddana, waa in hoos loo eego. Diiwaangelinta markaynu joogno gobollada galbeedka Somaliland, waxaad ogeydeen inaad in badan ka caban jirteen saami baa naga maqan, maxay baa naga maqan. Maanta oo maalintii aad caddaynayseen saamigii aad raadinaysa aad helayseen maanta wey.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Awdal Mudane Ismaaciil Cabdilaahi Dabshid oo maanta la hadlay telefishinka CBA ayaa sheegay inuu kor u kac ku yimiday lacagta doolarka, waxaana uu ka diiriyey nolosha danyarta Somaliland. Sidoo kalena waxauu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay.
Oo ah sarifka lacagaha iyo isku beddelkiisa. Marka bulsho la doonayo in la wareeriyo ama ay doonayso inay kacdo, waxa laga weeraraa meelaha waa dhaqaalaha. Number one waa sarifka lacagaha. Waxaynu ogeyn in sarifka lacaguhu dhibaatooyin badan inoo soo geystay. Alxamdulillah, yar baynu ka nasannay maanta, laakiin halka ay maraysaay waa meel waa barbilow aad u xun wey. Waxaan uga digayaa oon ku boorinaya cid kasta oo ka mas-uula hay-adaha lacagta noocay doonay ahaadaan, oo madaxweynuhu laftigiisu ugu horreeyo number one waa in lacagta la gaadho wey. Halkii dollar wuxuu marayaa maanta 8,800 shilin, lama ammaanin. Hawshaasi waa in dib loogu noqdo. Bulshadu sidii kale u liidatay oo baaba'een dadku, dad badan oon cunto cuni baa jira magaalada Boorama, xaalkooga Ilaahay un ogyahay. Haddana samir, maadaama ummad islaama nahay, ay ummaddu Ilaahay aaminsan iska joogaan xaafadaha, waxa aynu cunaan waxay cunaanba tii oo dadku ku samreeyeen haddii ay ugu biirteen lacagtii dalcaanto, wallahi waxaan la qaadan karin wey. Waxaan leeyahay hay-adaha ay khusayso waa inaad lacagta iyo maamulkayga dib ugu noqotaan, aad xakamaysaan lacagta barteeda inaad kusoo fadhiisisaan. Waxa marka xukuumaduhu ay sii gabagaboonayaan ee gabolkoogu sii macnaha wakhtigoogu sii dhammaanayo, waxaanoo kalaa dhaca. Waxaan ka digayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaadba in laga digtoonaado lacagta sarifka ee godka xun ku sii socota, meel madow bay ku socotaa lacagtaas. Waa in la badbaadiyo ummaddana, waa in hoos loo.
Dhinaca kalena gudoomiye Dabshi waxa uu bulshada Somaliland gaar ahaana gobolka Awdal ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kalena waxa uu eedo ka difaacay maayirka magaalada Boorama.
Qodobka labaad waa diiwaangelinta wey. Diiwaangelinta markaynu joogno gobollada galbeedka Somaliland, waxaad ogeydeen inaad in badan ka caban jirteen saami baa naga maqan, maxay baa naga maqan. Maanta oo maalintii aad caddaynayseen saamigii aad raadinaysa aad helayseen maanta wey. Waxaan idinkula talinayaa oo idinku boorinayaa oon cod dheer idinku sheegayaa inaad maanta isdiiwaangelisaan, bulshada soo dareerisaan, kaarasha qaadataan, xaafadaha dhowr to dhowr loo galo, baadiyaha ardaa to ardaa loo tago, meel kasta loo soo maro. Oo maanta Maahir Maxamed iyo Maahir Maasiin waxaan leeyahay bulshaani dooratay, ummaddaa u dhaarateen oo Ilaahay hoggaaniga dhigay. Ilaa maanta anigu intaan arkayo ama ii muuqata si wanaagsan madax u wadaan. Keliya waxaan idinku boorinayaa inaad dulqaad badan samaysaan, bulshadiinana aad sidii aad ugu adeegsan ugu adeegtaan. Bulshadana waxaan leeyahay war raggani Ilaahay baa inoo dooray, intii Ilaahay qodarina way joogayaan. Afxuma reeban, cayno reeban, wixii qaldan ay qaldeen sheeg, ha toosiyaan, ha saxaan. Wixii ay wanaagsan ay qabteen ha lagu ammaano, waxaa wanaagsan bay qabteen ha lagu ammaano. Maalmahan u dambeysay waxaan la maqlayay hadallo aan qurux badanayn oo miidiya laga sheegayey. Anumaan jeclaysan, siyaasad ahaanna uma wanaagsana, dhaqan ahaanna uma wanaagsana. Waayo haddii maanta ay dhacdo inaad maayirka maanta jooga ee shaqaynaya aad dhaliisho, waa inaad ku dhaliisho qodob iyo laba. War maayirku sayladii Boorama markuu dhisayey ayuu intaa qol ka tegey, waa wax cad wey. Laakiin inaad dhaliil aan jirin sal yaraad toon lahayn inaad ku cambaarayso, maayirka xigeenka ku cambaarayso, waa laga fiican yahay. Anumaan jeclaysan.
Ugu dambeynna gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal wuxuu bogaadiyey safar ay dhowaan ay ku mareen madaxda ururku deegaanada Somaliland.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa urur siyaasadeedka Kaah guud ahaan iyo hoggaankiisa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane oo khayr Allaha siiye, iyagoo oonan xisbi noqon maanta Somaliland bari ilaa galbeed soo maray, ummaddoodana ku soo wacyigelin inay kaarasha qaataan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa bulshadii sida ballaaran u soo dhoweysay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee qaatay taladii ay siinayeen.